Eeg, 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 Soomaaliyadii Somaliland baa lagu dayanayaa. Halka farta la saara eega, Cabdiraxmaan Ciraa la iska dhigayaa. Sawirkan baa la koobigareeyey, sawirkan yah abal muuqaalka laygiisaar. Dowladdii Soomaaliya camalaad Somaliland hayn ma hayso. Cira suuligu galay ka dabagala ari Xasano kac suuligu galo Cira mala shidaal baa laga helaya. Ninkaa weyni wuxuu Muqdisho uga duuray oo Urdun u tegey inuu Ciro sawirkan Ciro soo bareejeeyo, meel yar farta saaba saaro. Qudus waa taa dee, waa taase. Qudus maxaad ka taray adigu? Who are you? Muqdisho ayaa ka tari weyda adeero. Milatari inta la dhaafay baa ciidankii booliska ee Muqdisho ku ilaalinayay Gaana lagaaga keenay. Itaalka aad Ciro ku koobiyeynayso, orada walaalo, ciidan ku dhiso walaalo, waa ku sii ka shaqata meesha, waa ku sidee ya. Mid kalaa ku darsanaya, qac baa ka yeersanaya. Waxaan arkayay Hawiye fara badan oo meelaha ka qaylinaya oo le Faqashini baa la laayey, Faqashini baa la laayey. Haa, waa la laayey. Maxaad u taraysaa adigu? Ya miyaad samayn kartaa sidii Harti inaad Dhulbahanto usoo gurmato? Ya Dhulbahanto waa wati loo soo gurmanayey. Adigu Faqashini miyaad usoo gurman karaysaa? Ya no, sida cambarada loo cunaa taqaana. Waxaan u sheegaya dameeraha meelaha ka qayqaylaya walaalo, dhagaa nooga baxa, naga dhagaa iskala doysi walaal. Ruwaadda ka daya baraha bulshada waa haysi. Waa ninkii Facebook iska lahameey, YouTube ka lahameey, waxay dad ka dhex qaylinaya meesha. Muuqaalka laygaraya sheergar taasaa ku dhaafaya. Mid kale qosol badan baan idin haya. Hawiye may maqlayaa, Daarood may maqlaya, Isaaq dir oo dhan may maqlaya, Soomaalida kale may maqlaysa. Madaraya qosol haddaa u baahan tahay anaa idin haya. Marar badan baad waxay maqashaa reerka la yidhaha Hawiya waa cawaan. Maanta caddeynteedana kuu sidaa. Ya horta maanta nin baa waxaa laga haya mataqaanaa, caano waan jeclaa, laakiin markii caanii candho dameeraad ay galeen ban caanii nacay. Caanihii aan jeclaa markaan ka dameer laga lisaya caanihii ban caanihii baan nacay buu yidhi. Iminka magaca Carabta maarata markaan faanan Carab baanu nahay, Quraysh baanu nahay. Markii Hawiye Carab sheegtaan magicii Carabba leefta ka qaatay. Sababtana waa kuu sheegaya. Maanta waxaan arkaya Soomaaliya oo ka qayb gashay shir wadamada Carabta, social dhalinyarada wadamada Carabta ka soo jeeda, social mediaha oo lagu qabtay waddanka Morocco. Ila dhegeyso.
Rabaad Morocco ayaa idinkala soo hadlaya halkan.
Maraykan Morocco ka qayb galay buu ku leeyahy. Weydiiya muxuu uga qayb galay, weydiiyo kaas.
Halkan waxaan kaga qaybgelaynaa shir looga hadlayo saamaynta social mediaha midda taban iyo midda togan uu ku leeyahay dhalinyarada wadamada ku bahooba Jaamacadda Carabta.
Sidaad maqlaysa wuxuu ku leeyahay shirka dhalinyarada Carabta ee social media halkan ayaan ka qayb galay. Oo hadda markaa macarab baa tahay. Beentii aan Soomaaliya u sheegnay haddaanu nahay Somaliland marka laga tago Isaaq nahay, beentaan Soomaaliya u sheegnay bay run moodeen. Xaqada waxay tahay haddii kan Carab noqdo, dee madaxweynaha Kenya laftiisa waa Carab. Ya Uhuru Kenyatta maxaa la yidhaha ka Kenya isna waa Carab, in meesha lagu casuumabe. Haddaba kelmaddan Carab baanu nahay xaggee laga keenay? Soomaaliya wax sheegtay Carab baan nahay oo Jaamacadda Carabta Soomaaliya geeyey. Somaliland marka laga tago Isaaq baa geeyey, oo nin Carab u eego la yidhaha Cumar Carte Qaalib baa meeshaa geeyey. Been ma anu been kama sheekeeyo dee, caddayntu baa sitaa. Halkan laag khudbaddii uu ka jeedinayay maalintaa uu lahaa Carab baanu nahay ee Soomaaliya Carabta ku daray Cumar Carte Qaalib waa taasay dhegeyso.
ولقد كان مفترضا أن يتم هذا الانضمام منذ وقت طويل تحقيقا لرغبات شعبنا الذي ظل ينادي بها، احتفاء بانضمامنا إلى
Soomaaliya markaasaa ugu horreysay shir Carbeed ay ka qayb gasho, waxaana sabab u ahaa Cumar Carte Qaalib. Intaasoo keliya kagama harin. Markaas wuxuu sameeyey calankii Soomaaliya jaamacatu Carab buu ka taagay. Waa kaasa ilaah. Isaga markii Carabta uu dhex fadhiistay dee way aamineen. Sababta u aamineen baan kuu sheegaya. Dee Carab buu eekaa, waa kaa ogsanow berigaa muuqaaladaa la duubayey.
Filter ma jirin, la isku qurxiya ma jirin. Muuqaaladii kamaradihii berigaa jiray oo xaqiiqo ah, qofku wuxuu yahay ka hadlaya baa lagaga dubay. Dee waa ka carab u eekaa. Run su-aal baan ku weydiinayaa, Bilaal kan jare madow hadduu berigaa tegi lahaa jaamacatu carab, odhan lahaa carab baa nima laga akhrisan lahaa? Allah ya nacla ximaar baa la odhan lahaa, Allah ya nacla ximaar. Hawiye run bay iska moodeen, waa kuwa carabta. Waxaan leeyahay Morocco war waa nimanka carab maha walaalayaal. Arwada kamada carab iya kalmada carabnimada ciyaarta laga dayay qodhay xeradii way sidii annaga lafaya iska ka xishoonnaa sheegan oo timaha maganaysaa, tima dheeraa lagu yeelanaysa niyo. Markaa reerkaa saaqlay habaar bay qabaan. Hawiye iyagaa ka dhaadhiciy carab baa ummaddii bay ka dhex saareen. Mar kale baa reer Sheekh Isxaaq Hawiye lugeeyeen. Cigaal ilaah u naxariistay, kelmadda irir Soomaalida Cigaal baa keenay. Dadkan canwaata isku irir baynu ribayn moodana, waa kii siyaasaddiisa ku xoqday xoqday ee dhowdaa kaga saaray. Al'aanka meel walba waxay la tageen irir baynu irirkii. Irirku muxuu ahaa? Bal dhegeyso.
Samaale waxa weeye Irir Samaale, Irir Samaale oo Dir iyo Hawiye ah oo walaala ah. Labadaasaa ilmo Irira. Waxay la dhasheen sagaal kale, waxay siddeed kale ayay la dhasheen.
Wuxuu aaminsan ninka wala taaleg in Irir Samaale wax jirin oo isku hooyo isku aabba yihiin. Iminka Daarood hadday maanta u tageen Hawiye yidhaahdaan Hawiyo Daarood baa tihiinoo Hawiye Kablalax baa tihin, way aaminayeen. Ya kama dhaadhicinaysid Isaaq waxba isuma tihin, ka dhaadhicin maysid. Ya waa kuwa maanta carab sheeganaya de.
Halkan waxaan kaga qaybgelaynaa shir looga hadlayo saamaynta social mediaha midda taban iyo midda togan uu ku leeyahay dhalinyarada wadamada ku bahooba Jaamacadda Carabta.
Carabnimadii baa iska baadae. Ya midda kale, noloshayga ma arag nin Hawiye oo abtirsanaya. Horta ma aragti weligaa? Ma aragtid wala ninka Hawiye qolo maarta ku leh? Aniga magacayga Axmedaa la aabahayna Faaraxaa loola jiray, ka saddexaad raacin muxub. Ana ma garanayo ninkaas, ma aqooni muxuu ahaa, muxuu odhan. Haddaad abtirsitaadaba garanay, irirkaa nala daba joogtaa muxuu yahay markaa? Midda kale, ficilaanta kaga daran walaalayaal, meelahaan ka qaran fiqashini alalaayi maxaad u taraysaa? Ya ma awoodda inaad disa cambuula u keento, adhacad u keento? Ma awoodda, ma awoodda. Iska daa inaad hub keentay, ma awoodid. Maxaad u tari? Ya waa nimanka lagooyada qaylaha ugu dhimashadii iyo dhaawacii qaylaha ugu daranaya nimanka ka aamusa, dameer iyo dameer u dhalay. Isku soo wada duuduub, shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Ciro, ninkii diblomaasiga ah laga yaabay, ninkii ku kalifay Soomaaliya inay ku dayato meesha istaagaba iska daba taagto, ayaa ku soo foollay Somaliland. Way guud ahaan shacabka Somaliland bari ilaa galbeed laga soo dhaqaaqa Hargeysa, airportka Hargeysa la isku shubaa, lasoo dhaweeyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warwarkaas ma dhegey. Anigu reer gaara sida dad qaar reer qaar ugu baaqi maayo inay soo dhaweeyaan. Shacabka Somaliland oo dhan ha la soo dhaweeye Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynihii ya ictiraafka keenay. Ya ninkii soo dhaweynaya waxaan leeyahay qaran dumis baat, qaran dumis baat iniyo. Waa ku salaamaya muuqaalka la garee.